Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalmihii qaaliga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunka maalmaha jira ugu fadliga bada ee ugu fadliga ama dheeraadka siiyey ayaynu ku guda jirnaa. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta isdultaagi doonnaa maalmaha maalinta ugu qaalisan ee ugu fadliga badan ee yowmu Carafa, fadliga iyo dheeraadka ay leedahay iyo waxaynala gudboon inaynu ku qaadanno. Sidoo kale waxaynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala axkaamta udxiyada, maadaama maalintii ciiddu ay wiiggan gudihiisa ay nagu soo beegan tahay, inaynu wax ka tilmaanno axkaamta udxiyada wax ka mid ah ayaynu tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maalmahani waa maalmaha adduunka ugu qaalisan. Waa maalmo uu nebigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam camalka la sameeyo inuu Ilaahay ugu jecel yahay. Xata aljihaad bay weydiiyeen saxaabadii rasuulku calayhi asalaatu wasalaam nebiga. Markaasuu nebigu waxa uu leeyahay xata aljihaad way ka fadli badan yihiin ilaa qof maalkiisii iyo naftiisii la baxay oo aan waxba kala soo noqon mooyaane. Walaalayaal, maalmahani waa kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya waa layaalin cashr, 10-kaa habeen ee Ilaahay uu ku dhaartay waa maalmaha 10-ka ah ee ugu horeeya Dulxija. Walaalayaal, maalinta sagaalood ee maalinta Carafa loo yaqaano ee xujaaju beyt illaahi alxaraam ee ruknul akbar ay gudanayaan waa maalinta ugu qaalisan. Waa maalin uu Ilaahay si gaara ugu dhaartay washaahidin wamashhuud wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamuhu ku dhaaranaya yowm almawcuud ah iyo mid markhaati ah oo xaadir ah waa maalinta jumcada, wa mashhuud iyo mid goobjoog loo yahay oo lasoo xaadiraayo waa maalinta Carafay culimmadu tafsiir ay ku tilmaamayaan. Maalinta Carafa waa maalinta mashhuudka ah ee xujaajta malaayiinka ahi ay isugu imanayaan banka Carafo. Waa maalinta qaaliga ah. Maalintaasi Ilaahay sidaasuu ugu dhaaranaya. Maalintan Carafo, walaalayaal, waa maalintuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna macan inoo dhammaystiray, diinulislaam ee aynu ku abtirsanno, ee diinta keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalaya ah. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradaytu lakum alislaama diina. Diintaa islaamnimada Ilaahay raallida inooga noqday maalintii Ilaahay uu dhammaystiray ee ay soo degtay aayaddan ah alyowma akmaltu lakum, maantaan idiin dhammaystiray uu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala diinakum, diintiina aan idiin dhammaystiray oo aan wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydina aan idiin taam yeelay, waradiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana diin ahaan aan raalli idinka noqday. Maalin Carafa ah oo jumco ah ayay soo degtay, nebiguna uu Carafo taagan yahay calayhi asalaatu wasalaam, siduu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ka soo warinayo. Walaalayaal, maalintani waa maalinta la guto alrukn alakbar aw rukn alacdam, xajka rukniyadiisa ka u weyn waa maalinta la guto. Nebiguna uu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam alxaju Carafa, xajkuba waa Carafo ayuu nebigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Bankaasaa la iskugu soo baxaya. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujaajtu ay ruknigii u weynaa ay gudanayaan. Qofka ka taga Carafa ee waxa weeye iman waaya bankaa ee soo xaadiri waaya, amba macduur ha noqdo amba yaanu noqonay, qofkaasi waa bilaa xaj. Waxaa kaloo dhan waa la kabay, laakiin Carafa lama kabi karo hadduu qofku ka tago. Maalintaasi waa maalintaa uu xajul akbar ama ruknil akbar la gudanayo. Maalintan, walaalayaal, yowm alcarafa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maalin addoomihiisa banka Carafa isugu imanaya, Ilaahay uu u faano oo malaa'igtiisa ugu faano. Ina Allaha yubaahi biahli carafaatin ahla asamaa fayaquulu lahum unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shuchan gubraa. Ilaahay ahlu samada ayuu ugu faanaya, uu leeyahay addoommahaygan Carafa isugu yimaaday, waxa weeyaan eega, waxay ii yimaadeen iyagoo boodhaysan oo basaasaysan.
Iyagoo aniga i caabudaya oo i weynaynaya oo labayk allaahumma labayk ku dhawaaqaya oo Ilaahay waxidaaya ayay banka Carafa isugu imanayaan. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisaasuu ku faanaya. Maalintani, walaalayaal, waa maalinta u badan ee Ilaahay khalqigiisa uu naarta ka xoreeyo. Maalinta u badan ee cid naarta laga xoreeyaa ay u badan tahay waa maalinta Carafa, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigu wuxuu tilmaamayaa, ma jirto maalin ka fara badan oo Ilaahay addoon uu naarta ka xoreeya maalinta Carafa. Waa maalinta u badan ee addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ka xoreynaya. Ilaahay subxaana wa tacala kuwa inagu daro. Walaalayaal, maalintan waxaa loo yaqaanaa yowm adducaa. Waa maalin uu Ilaahay ducada aqbalo. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maalin uu ajiibo ducada addoomihiisa baryaya ee waxidaaya ee gacmaha kor u taagaya. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajiibo ducada iyo waxa ay weydiisanayaan. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa. Duco Ilaahay la baryo waxaa ugu fadli badan waa ducada maalinta Carafa lagu ducaysto. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxa uu khayr badaneen ku qowlnay aniga iyo ambiyadii iga horraysay waxa weeye laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Taasaan ku ducaysan jiray buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aniga ambiyada iga horreeyey qowlkaasaanu ku celin jirnay, ku celcelin jirnay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Waxa weeyaan isagay mulkiga u sugnaaday, cid la wadaagaysana haba yaraatee ma jirto. Mahad oo dhanna isagay u sugnaatay. Wax walbana waa Allaha awooda ee waxa weeyaan aan waxna ku cuslaanin weeye. Taasaanu ku celcelin jirnayba nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Marka ducada maalinta u badan ee la aqbalay Ilaah u ajiibaa waa maalinta Carafo. In naarta la iska xoreeyo, ducadana la aqbalo, ahlu Carafo keliya kuma khaas aha sida culimmadu tilmaamayaan, laakiin waxa weeyaan waa addoommaha Ilaahay oo dhan ee muslimiinta ah ee Ilaahay waxa weeyaan ajiibay ee Ilaahay baryaya intaba waxa weeyaan waa in Ilaahay naarta ka xoreeyo oo Ilaahay ducada ka aqbalo. Intuba waa iyaguna ay u qalmaano, waa la siinayaa. Walaalayaal, maalinta Carafa ee ay xujaaju Beyt Illaahi alxaraam Carafa iskugu imanayaan, ee iyagoo go laba go' oo cad oo keliya wada xidhan oo boqorkii iyo kii faqiirka ahaa isku si ay yihiin, maalintaasi waa maalinta u badan ee uu shaydaanku dulloobo. Oo nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, maalinta u badane la arko shaydaankii oo dullaysan oo cadhaysan oo waxa weeyaan liita waa maalinta Carafo. Wuxuu ka cadhoonayaa ummadda Ilaahay waxidaya ee isugu yimida malaayiinka ah ee banka Carafo iskugu soo wada baxay, iyagoo waxa weeye siman, iyagoo Ilaahay waxidaya, iyagoo hal qowl ku wada dhawaaqaya, Ilaahay iyagoo gacmaha u taagaya. Maalintaasi waa maalintuu ugu dullaysan yahay shaydaanku. Walaalayaal, maalinta Carafo waa maalin ta ugu qaalisan adduunka. 360-ka cisho ama 365-ka cisho, maalinta ugu fadliga badani waa maalinta Carafa. Sidaa daraaddeed ba nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qofka maalinta Carafa sooma, dabcan waa qofka aan xaajiga ahayn, xaajiga uma bannaana inuu soomo oo uma habboona isaga, laakiin qofkaan xaajiga ahayn, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka Carafo sooma, maalinta Carafo sooma, waxa uu helayaa uu ajar lagu siinayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii tegey iyo sanadka soo socdaba inuu Ilaahay waxa weeya dembigooda Ilaahay uu ka dhaafo. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Soomka maalinta Carafo Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa oon ajar kaga raadinaya inuu Ilaahay iiga dhaafo dunuubtii sanadkii tegey iyo dunuubta sanadka soo socda. 2 sano kii kaa tegey iyo kii kugu soo socday dembigoodu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga dhaafaya. Waa dembigii yaraa Ee waxa weeyaan sakaa'irta ahaa, kii kabiirada ahaana towbad ayuu u baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in looga soo noqdo. Marka walaalayaal, waa maalin aad u qaali ah oo aynu kaga faa'iidaysanayno intaan xajka tegini inay ducadana farabadiyaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxididiisa iyo keliyeyntiisa ay aada ugu celceliyaan, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu celceliyo, lagu dadaalo maalinta soomkaasi inaanu ina dhaafin oo aynu soonno si aynu ajarkaa waxa weeye aynu helno. Walaalayaal, maalinta Carafo maalinta Salaasaday ku beegan tahay, maalinta Arbacadana waxaa ku beegan waa maalintii Ciidul Adxa, waa ciiddii weyneed, waa labada ciidood ee Islaamku uu ku faanayo. Waxaa laynoo jideeyey marka ciidan Ciidul Udxiyada loo yaqaano amba Ciidul Adxa loo yaqaano inaynu qofkii awoodi karaa inuu udxiyeysto oo udxiyada la yimaado. Xukunka udxiyaduna waa sunnatun mu'akada, waa sunno xooggan waxa weeyaan oo la sunneeyey. Culimada qaar baa yidhi waa waajib, laakiin sida xoogga badani waa sunna weeye. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam wuu udxiyeystay. Daxa annabiyu calayhi asalaatu wasalaam bikabshayni amlaxayni aqranayn. Nebigu wuxuu ku udxiyeystay laba wan oo shilshilis oo cadcad oo waxa weeyaan geesa leh ayuu nebigu ku udxiyeystay calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu midna yidhi aniga iyo ehelkaygii ayay kaasi uu naga gudayaa, midna waxaan ka udxiyeynayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ciddii ummadda Nebi Maxamed ah ee aan udxiyeysan baan ka udxiyeynaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuyna amrayaa, fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay u tuko, waa salaadii ciidda, wanxar, Ilaahay dartiina wax u gowrac ayaa nebiga lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xikmaddeedu way fara badan tahay, Ilaahay baana ogsoono, Ilaahay baa inagu addoonsaday, laakiin Ilaahay waxaynu ugu dhowaanayna waxyaabaha loogu dhowaado waxaa ka mida Ilaahay in dhiig loo daadiyo, in Ilaahay dartii wax loo gowraco ayaa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ka mid ah. Qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Marar badan baa salaada iyo nusuka oo gowraca ah la israaciyaa. Waxa aynu waxa weeyaan xikmaddeeda ka mid ah towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi allahu akbar baa lagu gowracaya, in towxiidka iyo weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala la muujiyo, in masaakiintii aan waxba haysan in maalintaa laga farxiyo oo waxa weye hilibka wax laga siiyo oo ay nala farxaan ayaa waxyaabaha xikmaddeeda ka mid ah. Inuu qofku waxa weeye nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu ku mahadnaqo, waxyaabuu ugu mahadnaqayo inuu ehelkiisii u udxiyeeyo ayaa ka mid ah. Gowrmaa la gowracayaa? Waxaa la gowracayaa waxa weeyaan waa salaada ciidda kadib ayaa la gowracayaa, oo sidaa uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waxay soconaysaa saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa la idhaahdo ayay soconaysaa ilaa inta cadceeddu ka dhacayso. Marka 4 maalmood ayuu qofku jaaniska uu haystaa, waa salaada ciidda kadib, maalinta ciidda ilaa maalinta waxa weeye ayaamu tashriiq ugu dambaysa, saddexda maalmood oo u dambaysa ama maalinta afraade ciidda ilaa inta cadceeddu ka dhacayso, wakhtigeedu waa xilligaa. Shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ugu muhiimsan qofku inuu awoodi karo, alqudra, waa inuu awoodo. Haddaanu qofku awoodin lama odhanee soo amaaho, iska lif. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wax culaysa kumuu kalifin, laakiin hadduu awoodo qofku waxa weeye waa uu soo iibsan karaa, waa uuna markaa uu gowrici karaa, laakiin haddaanu awoodin wax culaysi ma jiro. Qodobka labaad ee shuruuddeeda ka mid ah waa inuu noqdo waxa la gowracaya bahiimat alancaam, waa nicmooleyda ayaa lagu udxiyeysanaya, waa geelii, waa lo'dii, waa adhigii, intaasaa lagu udxiyeysanaya. Laakiin waxyaabaha kale, digaag iyo ugaadh iyo shimbiro iyo waxyaabahaas iyagu laguma udxiyeysanayo. Waxaana ugu fadli badan keeda ugu shilis ee ugu qaalisan. Midba midkuu ka shilis yahay ee uu ka qaalisan yahay waa ka ugu fadliga badan yahay. Ahlulmadiina, dadkii ahlu magaalada Madiina ku noolaa iyo muslimiintu guud ahaanba markay udxiyeysanayaan waxay samayn jireen neefka waa ay sii naaxin jireen, way waxa weeyaan calaf bay sii siin jireen ilaa uu neef shilis uu ka noqonayo, kadib ay gowraci jireen. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee shuruuddiisa ka mid ah waa inuu neefkaa la gowracayaa khaaliyatu min alcuyuub, waa inuu ceeb uu ka saliim yahay oo aanu ceeb lahayn, ceeb muuqata oo u diidaysa waxa weeye in gowricii uu galo waa inaanu lahayn. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: arbacatu laa tajuusu fi ladaaxi, afar kuma bannaana udxiyada. Waxaa ka mid ah Alcawraa albayinu cawruhaa, waa ta ishala ee cawaran ee ay muuqato cawarnaanteedu, kaasi ma gudaysuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Almariida, ta xanuunsanaysa ee xanuunkeedu muuqdo, iyadana ma gudaysa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Alcarjaa, ta naafada ah ee dhutinaysa ee xoolaha ka hadhaysa, iyaduna ma gudaysa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walkasiir, ta waxa weeyaan weyda ah ee aan dhuuxa lahayn, iyaduna ma gudayso. Marka wax ta dhagahala baa ka mid ah oo iyaduna waxa weeyaan aan gudayn. Waa ceeb muuqata neefku hadduu leeyahay, daabaxaadii ku seylada joogana way yaqaanaane, waa inuu neefkaasi waa inuu ceeb uu ka saliim yahay neefka la gowracaya. Qodobka afraad ee shuruuddeeda ka mida waxa weeye waa inay gaadho sanadkii loo yaqaano sanad muctabara, waa inay da'dii gaadha, da'dii lagu gowracayay. Culimmadu way tilmaamaan marka lasoo ururiyo waa da'da uu neefka ku ilka dhacsaday yidhaahdeen. Markaa idihii oo kale ayaa ugu horeeya, waa inay 6 bilood ay u dhammaatay oo bishii toddobaad ay gashay. Riyahoo kale waa inay sanad uu dhammaado, sanadkii labaad inay gashay. Lo'da oo kale waa inay 2 sano u dhammaaday oo sanadkii saddexaad ay gashay. Geela oo kale waa inay sanadkii shanaad 5 sano u dhammaado, sanadkii lixaad ay gashay. Waana yaqaanaan oo neefka gudi kara ee da'dii gaadhay lagu gowraca uu geli lahaa waa inuu qofku soo iibsado. Markuu saylada tago waa inuu yidhahdaa neef waxa weeyaan daabixa oo geli kara in udxiyada lagu gudo, waa inuu neefkaasi uu noqdaa. Marka da'diina waa inay gaadha, ceebna waa inuu ka saliim yahay neefkaasi. Qodobka shanaad ee shardiga ka mid ah waa in la gowracaa xilliga uu waxa weeyaan diinteenu inoo jidaysay, waa xilliga loo jideeyey in la gowraco, waa in qofku xilligaa uu gowracaa. Macnaheedu haddii uu salaada uu ka horreysiiyo gowracii kama gudaayo. Hadduu salaada ciidda ka hor uu gowraco, waa qof waxa weeye iska loogtay, amba qof iska gowracday, amba qof waxa weeye shaatulaxmi buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa qof hilibkaa iska gowracday buu ka dhigan yahay, laakiin qof uu ka gudaya ma aha waxa weeye gowraci. Mid labaad buu soo qallaynaya oo uu gowracaya. Marka waa in salaada, laakiin salaadu way kala horeeyeen. Adiga ka kugu dhow ee ku soo tukatid, markaad soo tukatid eed guriga timaadid, markaas baad gowraca aad bilaabi doonto insha Allahu tacaala. Qodobka toddobaad, walaalayaal, almudaxi, qofka udxiyeysanaya maxaa isaga looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay kow, horta waxaa loo gowracaya waa Ilaahay dartii, waa inuu Ilaahay dartii ula jeedaa. Laakiin faan iyo aniguba waan gowracaa iyo waan ismaqashiin iyo istuska, kaasi waa ay ka reebanta. Cibaadoo dhan oo uu gowracna waa cibaade, cibaadoo dhan bu waxa weeyaan riyaa iyo sumca iyo waxii la mid ah ay ka reeban yihiin. Waa Ilaahay dartii ayaa loo gowracayaa. Qodobka labaad, waxaa loo gowracayaa qofka raba inuu gowraco waa inuu nebigu siduu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee ku talagalay go'aan ku gaadha inuu gowraco, waa inuu cidiyihiisa iyo timihiisa aanu taaban ilaa uu ka gowracayo. Sidaasaa sunno ah. Waa karaahiyo qofku waxa weeya inuu timaha uu sii jaro amba uu cidiyaha sii guro haddii go'aan uu ku gaadho inuu waxa weeye udxiyeysto, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Neefka adhiga ah ee riyaha amba idaha maxay ka gudayaan? Neefka lo'da iyo geeluna maxay ka gudayaan? Waa su-aal la isweydiin karo. Neefka adhiga ah ee idaha amba riyaha waxay ka gudayaan qofka iyo ehelkiisa, intaa guriga ku wada nool, waa qofkii iyo ehelkiisii intaasuu ka gudaya, ninkii iyo xaaskiisii, awlaaddiisii, intaasay ka gudaysaa. Amaa neefka lo'da ah iyo neefka geela ah, toddoba qoys amba toddoba qof iyo ehelkooda ayaa waxa weeyaan uu ka gudaya oo ku mushaarako kara amba ku wadaagi kara oo soo wada iibsan kara, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Neefka marka la gowraco saddex baa loo qaybinayaa. In waa la cunaya, oo dee marka horeba waxaa loo gowracaya in waxa weeyaan nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala awlaaddana wax laga siiyo, ehelkana laga siiyo, saasoo kale waxa weya wax laga cuno. Inna waa la sadaqaysanaya amba waa la hadiyeynaya, oo ehelkaaga, qaraabada, jiiraanka, fuqarada, masaakiinta, intana masaakiintana sadaqaa loo siinaya, ee waxa weeyaan qaraabada jiiraankana hadiye ayaa laga siinaya oo waa loo hadiyeynaya. Inna qofka waa uu kaydsanaya, siduu nebigu ku tilmaamay: kuluu wa acimuu wadakhiruu, waxna ka cuna, masaakiinta ka quudiya, waxa weeyaan kaydsadaba nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexdaasaa loo qaybin doonaa. Ma la iibin karaa hilibka hadduu bari kuu soo hadho amba neefkii waxa weeyaan haragiisii ma iibin kartaa? Maya, lama iibinayo.
Qofku maskiin wuu siin karaa, laakiin ma iibinayo, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayaad u gowracaysaa. Markaa iib ma gelayo neefka udxiyadii, iib ma gelayo, lamana iibin karo. Sidaa daraaddeed haddii qofku qof u wakiisho amba uu qof waxa weeyaan ujro uu ku siinayo mushqaayad inuu u gowraco, qofkii u gowracay mushqaayadda hilibka ka siin maysid. Hilibka waad iska siin kartaa, mushqaayadna waad ugu dari kartaa, laakiin mushqaayad ahaan hilibkan udxiyada ka siin maysid, waayo ujrona ma galo, iibna ma galo neefkan waxa weeyaan la gowracaya. Waxaana qofka fiican inuu naftiisa uu isagu gowracdo, laakiin cidna waa u wakiilan karaa. Bismi illaahi wallahu akbar ayaa uu qofku uu ku gowracaya. Marka walaalayaal lasoo ururiyo, qofkii waxa weeye udxiyeysanaya inuu cidiyihiisa iyo timihiisa sii taabta maaha. Ilaahay dartii baa loo gowracaya, qofkuna isma kalifaya, qofkii awooda ayuunbaa gowracaya. Masaakiintana maalinta waa laga siinaya iyo jiiraanka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ciidan wanaag iyo bashbash inagu gaadhsiiyo, kuwa ka faa'iidaysanaya inaga dhigo, takbiirtii kuwa ilaaliyo oo si wanaagsan ciiddaa ugu dabaaldega inuu Ilaahay subxana wa tacaala inaga dhigo, kuwa waxa weye wixii macsiya iska ilaaliya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaa khayr addunya aakhiraba inuu ina waafajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbac وعن بقية الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الكفرة والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وحرر المسجد الأقصى من دنس اليهود يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.